Mayno wadan raac ka raac odhan mayno bay yidhahdeen. Imka xadhig soo diintiisa aan kala hadlayn. Waxaa kale aad idinku ka hadasheenna waanu ka wadin damaanad qaadi, laakiin taa isaga shakhsiyan bay ku xidhanta ay yidhaahdeen. Waanay u dhowdayo heegadu waa waxaan odaga yar afka xune jaambadaale ee maaragtay saanjid la yidhaa iyo waxaan maaragtay markay isdaba socdaan ilaahay nacdale dirdiirka xun leh ee wadankii qarribay waxaasaa waxaa la wareegalaysanaya. Markaa waan ka xunnahay, waanaan cambaaraynaynaa xadhiggaa xildhibaankii xildhibaanada lagu kacay, waana madaxweynaha mustaqbalka, waanu qabnay in madaxweynaha mustaqbalka yahay, waanuu yahay. Markaa waan soo dhaweynaa midda kale mar labaad waxaan
Caaqil Maxamedow, su'aal baan ku weydiiyey, aduma reer Awdal baa tahay?
amihii anigu waxaan ma ihi walaale.
Maya, adu waxaad ku hadlaysaa sidii Maxamed Abiib la soo arko kale, laakiin Maxamed Abiib xitaa aabihii waa loo diiday, saa ma ogtahay?
Lama arag baan ku yidhi, hadalkay miyaad maqlay? Cid aragti ma jirtaan baan ku nidhi.
Ha, laakiin waxaweyaan Ha, aabihiina waa loo diiday.
Daabii baad sheegtay, cidi ma arag, waa naga sheegayna muudgal.
Ha.
Cid aragti ma jirtee. Cid aragtay oo ninkaa laba indhood ka qaata ma jirto, cid walba waa loo diiday. Odayaashan aan ka hadlayaa Muuse u tageen ee gorgorta kala galeen waa Muuse, cid aragtay maaha. Waa waxaan markii la leeyahay soo daaya xildhibaanka ayay waxay u tageen waxaan dee haysta jirkida meesha haysata ee kala diirka xun leh, waxaasay u tageen, waxaasaa shuruudahan aan ka hadlaya sheegay, laakiin isaga cid aragtay ma jirto. Madheero ku xidhanayo guri Hargeysa yaal ku xidhanaana meel cidla unbaa la tilmaamay, Madheero unbaa laynoo tilmaamay oo dadka loo diiday, kuwii tegee guri lagu haysayaana war looma hayo. Marka taasi waa taas. Waana uga mahadnaqaynaa reer Awdal si isku muujiyeenay ay dee u qaateen inay waxaan waddanka haysta ee dal iyo dadba dilay inay isdhaafisana codku election ku tuurtaan. Waynu soo dhaweynaa usoo baxdeen. Hub waaba haysateenoo xogaabaaba haysateenoo aa soo dhigteenoo Dhulbahanta intaaba ma haysan markay dagaalamayeen, intaaba ma haysan. Waxoogaababa soo bandhigteenoo xitaa iminka tan ay meelaha marmaraysa ee xagga dambe ay kaga sii jirto inta haysateen maba haysataba.
Mm.
Dhulbahantana baasuukahan iyo balaayadaa soo bandhigteen.
Waar Maxamedow, haddaan qoryo qoryo aan arkay waxaan u malaynayaa meel laga waaba yaabay qoryahaan arkee. Oo hadday reerku hubkaaba haystaan
Idinka dee hubba haystaane, laakiin wixii ridi lahaaba loo baahan yahay. Waa anigaaba waaba Cabdikariinow anaaba yaabayo, waxaan idhi war intan haddaaba hayeen xitaa tan iminka xagga dambe kaga sii jirta laanta lasii leeyay ee feedhaha maraysa naftu ma haysata iminka intaa maba haysataba.
maxaa gacanta ayanayo gacanta. Mm.
Dhulbahantana qori yaroo aakayoo daba jaban ayaaba in muddo ku dagaalamayeen. Marka waxaa idin leenahay ilaahay dee quwaddaa haysa ha idin tusee, laakiin labadii kala doorato taydaan garanayn cidinku duraaban mayso, waa qoriga xabadda cidinku duraaban mayso, idinku canaanan mayso. Taa garanaysaan waa codka iyo electionka maadaama ilbaxtihiin taasaa garanaysaane, taasun kaga cilbeelo Kulmiye saanjid iyo waxaa uskage maryaa kala diirka xun leh ee jismiga xun leh xitaa ha ag marina oo meesha aragtaan. Waar xitaa maad aragtay keynanta intuu dhulkeedii gubay layidhi gub fanaanada dhulkeedii ayaa lasoo fadhiisiyay halkaa. Waa Samaroon baa laygu yidhi waxaa hadlaya ee afka xune dulaaqan laga gaboobay. Waxaa kala diirka xun layay xitaa Boorama soo agmarin, waa inay isku dilo, waa ina madaxeeda, waa inaanay Gabiilay soo dhaafin oo aalaysaan waxa intaasa ugu argudaysaan.
Maxamed oo ku hadlaya waa reer Boorame, reer Booramaad caayasa leeda kuwa diirka xun leh.
Maya, waa Muuse iyo wuxuu wato iyo ina Kaahin.
Odayga hadlayna xitaa iloodayada hadlaya saraakiisha hadda hadlaysa meesha ka daadaawanayna hadlaysa waa reer Boorame.
Waa Muuse, waa ina Kaahin, waa Saanjad, waa ina Sulub, waa waxa uska gaaya halkaa jooga wey. Aanu sheegna anagu dadka kale waa dad sharfan, waa dad qurux badan reer Boorame, waa dad ilbaxa, si wacan bay isku soo bixinay u muujiyeen cududay u hayaan xildhibaankooda xidhan. Muusena si wanaagsan baa ugu sheegeen. Munaafaqadu annaga waa naga xaaraan, run baanu ka hadlaynaa. Wixii munaafaqadaynaya iyo wixii dhirta isku ekaysiinaya waxba nagama gelinay. Annagu taanu ka hadlayna waxa weeye Somalilandta xagga dambe kaga sii jirto. Haddii qori ah ku eryan weydeen waxaa ilaahay idiin dhibaa ku ridi weydeen, electionkaa ku rida oo idiin soo agmara. Marka
Oo idinka oo Maxamed
Okay, hadalka muu ka baxay?
Maxamed oo idinkaasoo badan baa ku ridi.
Soo yara Cabdikariinow.
War Maxamedow, su-aal baan ku weydiinaya. Maxamed caaqilka, caaqilka, aad baan kuu salaamaya.
Waan salaamaya, aniguna waan salaamaya.
War caaqil, waxaanu saaraa
Iska fadhiyo.
Iyagii baa ridi waayey, iyagii baa ridi kari
Ii
Waa Cabdikariinow, igu soo xigsi markaa bal. Marka su'aalaha
Bal su-aashaa dambe ii gaadi. War Maxamedow, caaqilka, aad baan kuu salaamaya inaader. Waxaanu kartoonnada ahaa ee filmaanta iyo waxaa lagu samayn jiraa mise waa libaaxa? Waxan horta bal waxan ii kala sheeg, waan garan waaya anigu.
Waarmaha wuxuu baalkii la buufin jiray ee meelaha la dhigdhigi jiro, kolba naqas baa lagu dhaqaajinaya, rumuud baa lagu dhaqaajinayaa. Ma Muuse libaax fuulaya?
Libaax nool ma ahayn kolley.
Libaax ma Muuse isagoo halkaa isagoo waxa la weydiiyey dhowr iyo sagaashankii ayaa la weydiiyey, wuxuu yidhi madow iyo waxaanu necbay iyo libaax. Marka haraggii baa ka baqanay, walaal naqas buu ahaa, baa la naqaseeyey buu ahaa ee mu ahayn libaax caadiya mu ahayn. Muuse libaax ma fuuli karayo. Dee libaaxna isaba wanaag ma joogo, ma libaax baa jooga? Kuwiina warcadar baa u xanuunsanaya anoo ma dheeshay.
Horta niyow, Horta Cabdikariinow,
Bal sug xaaji. Xaaji inaad sug.
hadalka haddaba iga yara baxa.
Maya, sug xaaji, sug xaaji, sug. Maxamed baan su-aal weydiinayaa. Maxamedow, maanta waxaan arkay
Maya, ha weydiinne, iska warhee dhaxa dee waad ku turtuuranta saddexdiina qof yaa meesha.
Dee bal niyow nala sugnaade Maya, adaa ku xiga dee inaad horta aan Maxamed su-aal baa iga raacday, bal sug, aan su-aal baa Maxamed weydiinaya.
Haye haye,
Xaaji dee adaaba ku xiga inaad qof kale kuma sugaye, maa sugtid niyo? Xagee maxaa kale ku lusha? Maxamedow, soo dhowow in adeer gacali. Waxaan ku weydiinaya Maxamedow, maanta waxaan arkay ninkii ina Biixi ahaa oo muddooyinkan waxa weeye Laascaanood iyo afkiisa aana kusoo dhicin oo ina Khaliif maanta ka sheekaynaya. Ha war Maxamed kool buu galay miyaa? Ina Khaliif maanta ka sheekaynaya oo leh ina Khaliif baa gaari dhacay, waa kan waxbuu akhriyayaa. Marka muxuu odaygu muxuu soo xasuustay odaygu? Marka waxaan uu ka hadlayo sanad iyo 6 bilood bay ahaayeen, maanta maxaa soo xasuusiyey? Maxamed baa sheegaya.
Walaal, horta aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Horta qalbigaa jabanoo nin dadkiisila wuxuu doonaya. Aad baan ku salaamaya. Horta qalbigaa jabanoo nin dadkii
Maxamed, telefoon baa soo galay Maxamed.
Aa walaal.
Maxamed, telefoon baa soo galay Maxamed.
Waar horta niyow
Habar jeclaa.
Adeer, kuwaygaan raacaya la dhiiga dadkii soo doortuu matelayay buu raacay adeer. Dadkii soo doortay ee matelayay ayuu raacay, waana biladgeesi buu matelay adeer. Ninka dadkiisoo la laynaya, ninkii leynayay la jooga xaguu jooga? Mid addoonoo la falay mooyaane xaguu jooga adeer? Gaadhiga ma isagaa lahaa? Xaguu gaadhiga ku ogaa? Gaadhiga ku haysta isagaa lahaa gaadhiga. Ina ninka guddoomiyaha baarlamaan haddana xasaanadu le hadduu soo noqdo waa nin baarlamaanka guddoomiye baarlamaanku noqonaya adeer. Xasaanadiyaa ka qaaday, isagaa Muuse ka sarreeya xasaanada 82-ka xildhibaan buu ka mid yahay adeer. Hadduu caawa soo noqdo yaa taaban kara adeer? Xasaanad buu leeyahay adeer. Marka waxa weeyaan ninka waa waxa waa isku caqli weeye. Waa kii lahaa horta naga taga, lacagteeda ayna siinay, lacagteeda ayayna siinay, awal wax noo taraysa, naga taga, waa kii lahaa. Isaguna wixii kii naadirkii ku hadlayay ku hadlayay. Ma is dhaamaan war isma dhaamaan. Aragti iyo siyaasad iyo hilaatoona male, wax Ilaahay waddanka ku intixaamay ahaayeen annagaa leh. Markaa maantana dee waxa weeyaan in adeer waxa weeye geed buu isku duugayaa, dee waa nin geed isku duugaya.
Geed buu isku duugay markuu cid u soo baxday iyo cid taageerta waaye ee loo buufiyey maradii layidhi libaax looga dhigay. Adeer, marka waxaan leenahay war waxaanay ninkii Muuse weyna daayey soo intii tagtay way tagtee.
Xaggee ku dambe Maxamedow xaggee ha
War inta dambena waanu u guntanay inaanu yirino meeshana dadka way ka go-anta Cabdikariin in adeer.
Waay, xaggee ku dambaynayaan nimankan korneylada ah, calan casta ah, Muuse iyo xaggee baad u malaynaysaa inay ku dambaynayaan?
Dee inta lasoo xidhxidhay idinkaa xukumaya, idinkaa laydin keeno.
Hadda qaabkood ay Waaye walle iyo bille Muuse meel daran buu ku socdaa. Qaabku hadda wuxuu wado waa aragnaa. War Maxamed Laandheer, inaad aad ba u mahadsantay. Waxaan siinayaa ninkaa xaaji baan siinayaa. Xaaji us qaado marka hadeer.
Wani horta aad baa kuu salaamay kowdhe. Niyahow, hadalkii hilbu way kala qalayin. Meeshan dowlad baa ka jirtaa. Dowladdan qofkii la fahmi waayo waa la xidhaa, Madheeraa la geeyaa. Waa kuwa tanaama beyga Somaliland ay leedahay weeye. Hooyadaa iska daaya, abaa xitaa kusoo boqon maayo. Xitaa waa lagu dhintaa meesha, caafimaad ma yaallo, qofku wuu dhintaaba, xabaaluhuna meeshay ku yaallaa, qof waa lagu aasaabaa ama meydkaa qofa lasoo siiyaa.
Waayahay xaajiw, haye inaad sug bal sug
Hadal ha iga dhex galina, dhegaysade, waad hadlaysa maanta o dhan.
sug. Maya maya, waxaan rabnaa dadku say kuu fahmaan. Dee bal sukaya sheeg horta. Ilaa halkan intaa waxaa ka tiraahday cidina dadku ma fahmayaan. Nisheeshiixsaa qaata laakiin siyaad ka tahay.
Anigu waxaa anu nin habraa wala baan ahay, may maqlaysaa?
Bes wado markaa, wado hadalkaaga marka.
Anigu boqor Burmada waan xidhay, soo boqorkii Habar Jecla ma aha? Ma dheeraan geeye, waan xidhay dee. Gaboose soo nin Habar Yoonisa ma aha? Isagoo xusbiloo xasaanad leh waan xareeyey. Waddankan dowlad baa ka shaqaysaa, kama shaqayso qof yaroo intuu TikTok iska yimaado wuxuu doono ka sheegi karaa, ma jirto. Xilligii la xidhay baan kuu sheegayaa. Odaygan xasaanadda iyo waxa aad ku sheegaysaan inaa yare Madheere ku caweynayay makee ku xanuunsanaya.
Madfac soo qab, madfac, madfac, ar madfac u soo qabto.
Eeg, ha ka soo bixin, ha soo bixin, ma soo bixi kartid ayaro. Muudka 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 walaal, muudkaad haynaysaa isu. Maalintii la xidhayay inankan yare jaqjaqda haya sida duqsiga ee jeelka ku hor ciyaaray ee kun jeer iska hadlay. Waryaa, ninkii baarlamaanka fadhiyey intuu reerkiisii u raray Itoobiya ayuu isaguna gaadhigiisa gaxaysto, kadibna tolkiibuu u tegey dee, kadibna tolkiibuu kasoo dhex hadlay dee. Maalintaasuu wax ridi lahaa hadduu wax ridayo ninkani. Muuse isagoo jooga meeshii laga soo doortay uu ku ooyayey, isagoo jooga ayaa ninkan inta Hargeysa madaarka laga dhex qabtaa lagu riday Madheeradee, oo tumaatig baa loo qaaday. Hal habeen buu saldhigga dhexa seexday niyow. Subaxii dambena wuxuu waagu ugu baryay Madheeradee. Waaryaha, ninkii tolyar baa tawaawacaya niyow. Halkuu ku ooyayey isagoo Muuse madax meel u sarraysa oo Somaliland la taabto waa Muuse, waa ninkaa libaaxa dul fadhiya iminka. Garxaajis libaax, libaax bay ka sheekeeyaan. Libaaxa kii was jiray baa yimid baa layidhi, oo halkaa fadhiya dee ee dunida ka qaylisiiyey.
Ma ninkan libaaxa Ma ninkan geedka lagu xidhay silsilada weyn?
Muudka, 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 muudka naga geli dee, muudka naga geli.
Silsilad weyn baa ku xidhan ba libaaxe.
Sheeg
Inan baana salaaxaysa oo ku dul sawiran.
waa bal sheekada muudka ka gal dee, naga qaba Cabdikariinow dee, baalka dee hadalka adaa noo dhiibay, naga geli.
Madfac wuu ku siinayaa inaad bal sug, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Markaan hadalka idiin soo dhigaan hadlaysaa, inta ka horeysa sidaan idin dhegaystay waad ii dhegaysanaysaan. Waryaahe, inanka yareed nagu wareeriseen tuuladii laga soo doortay isagoo madaxweynuhu jooga ayuu xidhay ninkan dee. Miyay qoryo qaataan? Waryaahe, dadkani waa barofesoorre weeyi ree Awdal. Siday buugga u siteen ay jaamacada ay wax ka dhigaan waayeen ayay ku waasheen. Waa dad waalwaalan weeye. Cilmiguna haddaan dadka la barin waa lagu waashaa. Ree Awdal markaa buugaagta unbay yaqaanaan, wax hubka mama yaqaanaan.
Hubab qarbi sanaacigaa ka sheekaynaysa waxan iyo waa toddoba odayoo halka markuu Muuse joogay isla tuulada ay ka soo hadlayeen miyay la soo baxaan? Waryaha ninka libaaxa ahi libaax buu adeer fuulaa. Ninkani libaax wuu fuulay, faras wuu fuulay. Waar waxaanu samayn ma jirta baa kuuri dee. Aabba Muusa la yidhaahdaa, brother.